Sanad waliba bisha Oktoobar 24-keeda waxaa dadweynaha looga dabaaldegaa World Polio Day, oo ah maalinta xanuunka dabeysha, iyadoo uu yahay xanuunkani inta badan in uusan lahayn daawo, keli uu leeyahay ka hortag, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka.
Walaalayaal, horta waxaa waaye magaciida waxaa waaye Isaaq Cabdi, County Disease Surveillance, Mandera County. Today is World Polio Day. The eradication polio has been marked for eradication. When we had in 1984, we had the last wild polio virus in Kenya. In 2013, we had 14 cases in Dadaab. Cudurkan waa cudur dilaa ah. Suu Bilaal baa noo sheegay, cudur dilaa waa. Waxaa keena nadaafad darraa keenta. Cudurkan waa fecal oral la dhahaa. Fecal oral waxaa waaye saxara as viruska polio oo ku jiro oo afkaada gaara. Waxaa jira dad badan oo socda oo caafimaad qaba oo cudurkan caloosha ku sita. Dadka ayaga markay saxaroodaan wuxuu gaarayaa biyo gaarayaa. Biyihii markaas cabto ama raashiin oo contaminated with polio virus as cunto, markaasuu cudurka kugu dhacaya. Cudurkan is sudden onset. Habeenkii cunugii asagoo waxba qaban oo saxanaya, salaadii wuxuu soo kacaya asagoo lug iyo gacan ay lacif tahay soo kacaya. Marka waxaa la rabaa markaas cunugaada waxaas ku aragto, 14 beri gudahood waa inaas wasaaradda caafimaadka as ogeysis: cunuga sidan aan ku arkay, gacan uu laciif ka yahay, luguu laciif ka yahay. Markaas waxaa laga qaadaa samples, stool sample laga qaadaa, saxaraa laga qaadaya, waxaa loo dirayaa KEMRI. Waa la soo ogaanaya marka inuu cunuga polio qabo, polio inuu qabo, inuu qabana la soo kala ogaanaya.
Markuu soo tooso cunigaasayto oo istaagi karin oo gacmihii kudi oo daciif eh, tafadal isla markiiba isbitaalka gey, ha laga baaray polio. Kwa hivyo maxaa idinka codsanayaa dadkii partners oo meeshan Mandera joogaan iyo wasaaradda, dadkii wasaaradda caafimaad, inaan isla shaqayno si fiican polio waddankayni oo countigayni aan ka reebno si fiican oo ilmahayni si fiican noo kari doonaan. Iyo dadkii caafimaadka, kuwii disease surveillance u weyn yihiin, maxaan rabaa inay yacni meel kasta aadaan, buulayaasha kasta aadaan oo si fiican ka fiiriyaan polio, si fiican ilmahayni si fiican kori doonaan, insha Allah. Kwa hivyo intaas un baan idin sheegi doonaa maan. World Polio Day waaye, kusoo dhawaada. Shukran, jazaka Allahu khayran.
Haddaba maanta magaalada Mandheera ee ismaamulka Waqooyi Bari waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga dabaaldegay, iyadoo ay jireen in uu cudurkani dad badan naafeeyey oo ay ka mid yihiin caruur iyo dad weyn intaba. Mid ka mid ah shacabka ku nool magaalada Mandheera oo cudurkani naafeeyey ayaa waxa uu bulshada ku nool Mandheera ugu baaqay in ay caruurtooda geeyaan goobaha caafimaadka haddii ay ku arkaan calaamadaha uu cudurkani wato. Waxa uu tusaale usoo qaatay xilli oo isagoo yar xanuunkani uu la soo darsay uusan fursad u helin goobaha caafimaadka, waalidkiisna ay ahaayeen kuwo xoolo dhaqataa.
Aniga waxaan ahay polio champion, waxaan ahay victim of polio. Anoo yaraas cudurkan igu dhacay, anoo 2 jir camal sida la sheegay aas ugu dhacay. Waagaas tallaalkan oo gurug ilaa guri la wareegayo oo dadka la tallaalayo mase isbitaal hataa la keenayo ma laheen. Haddayna xoolo dhaqata aheedi. In the process tallaalkaan aan gafi, saasaan u curyaamoobay. Ilaa hadda curyaannimada waagaas labada lugoodba paralyzed aan ka yahay. Kolka dadweynaha waxaan ugu degayaa calaamooyinka cudurka marka la arka si deg deg ilmaha isbitaalka inay geeyaan.
Geesta kale, waxaa jira caruur ku nool baadiyaha iyo meelaha ka baxsan magaalooyinka in ay la ildaran yihiin xanuunka cudurka polioda. Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, ismaamulka magaalada Mandheera.